Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Wararka iyo wacaalaha dheeraadka ee naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in la biliilqaystay ama la gacanti gaadheeyey armi jaabajaaba iyo qorqoor rasaas ah, taasoo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dejisay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ilo xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in saanadan ciidan ay jidka u galeen maleeshiya beeleedyo ka soo jeeda duulka Sacad ee Beelahawiye. Sidoo kale waxaa goobta hubka lagu kala boobaya ka bawaaqay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada nabadgelyada maamul goboleedka Galmudug iyo weliba qowlaysatada jidgooyada gashay, iyada oo hubka intiisii badnayd gaadiid lagu rartay, islamarkaana afka loo saaray meel daran iyo meel daadays. Waxaa la sheegayaa in iska horimaadkan ciidamada nabadgelyada Galmudug iyo shubtadani uu soo wardaamiyey dhaawac soo gaadhay laba qof. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay ciidamada Galmudug qaadeen dooyo iyo dabracelin ay ugu toogahayaan inay ku soo furtaan hubka laga mahoobiyey. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya in saanadan ciidan ee ay dowladda Soomaaliya u soo handaabisay magaalada Gaalkacyo lagu maaganaa in loo dabaka dhiibo ciidamo taageersan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo gebi ahaanba ka soo horjeeda dowlad goboleedka Puntland. Ilaa iyo iminka ma jiro wax hadal ah ama afdhowr ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedada Galmudug iyo Puntland, tiyo ay hadda u muuqato inay ka dhex dalatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo welibana Siciid Cabdilaahi Deni. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday kadib markii la sheegay in ciidamo waadaal ah oo ay Soomaaliya ka qoranaysay gobolka Mudug, kuwaasoo u qaynshaarnaa inay qayndaabaan maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, warmurtiye deg dega oo ka soo baxay ceelka Garoowe ayaa lagu cambaareeyey falkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kadib markii laga hortegay bile iyo xir soclo ay dowladda Soomaaliya abaamudaysay amase ay ula kuutinaysay maamul goboleedka Puntland, oo ay indhowaalaba ula booca ula tiifaysay ama ugu tukubaysay ka gadaal markii ay isku tuureen lafa timireed. Dowladda Puntland ayaa bogaadisay bulshada iyo maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo ka hortegay in qaxar iyo qato hor leh loola dhabacdo maamul goboleedka Puntland. Waxay sidoo kale dhalada u saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay weli turbaadhinayso ciidamo iyo saanadoodii, kuwaasoo ay laba dhigayso gobolka Mudug, gaar ahaana si loogu waxyeeleeyo nabadgelyada guud ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dowladda Puntland waxa ay la socodsiinaysaa, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka, bulshada Soomaaliyeed iyo beelweynta Carreedeg inay mara ka ahaadaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku seebiyeen madaxweyne hore ee Soomaaliya ee uu xilku ka dhammaaday, kaasi oo tabcadhexaad iyo beersaaro isugu daraya siduu u mijaxaabin lahaa maamul goboleedka Puntland, islamarkaana uu ekeysiiyo wixii ka dhacay Baydhabo iyo Lafta Gareen. Haddii laga tegi waayana uu goradda isugu cufo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wada yaalla ama u wada yaalla sida bile iyo baasla'aanta. Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxa ay ku baaqday dadkeeda inay ka digtoonaadaan dhagarta loo maleegayo, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan inaan la guulguulin nabadda iyo badbaadada ka jirta deegaamada maamul goboleedka Puntland. Waxay u soo jeedisay bulshadeeda amase ugu baaqday inay yeeshaan fiirada tukaha, isla jeerkaasna ay dhug iyo fiiro u yeeshaan waxa loo qoolayo. Isaguna wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, oo ka mid ah xubnaha guddida nabadda ee Somaliland, isla jeerkaadna la hadlay dadka wararka mishiiqsada, ayaa erayo qaab daran kula hadlay duulka loo yaqaano dahablayaasha ee xagta buuraha loo yaqaano Golis ee gobolka Sanaag. Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa aflagaadooyin u geysay dadka dahabka baadha ee ku sugan buuraleyda kala duwan ee gobolka Sanaag iyo welibana degma Ceerigaabo. Waxa uu tilmaamay inay yihiin xabaglayaal, sakhraamiin, alaalixin, alkolaystayaal iyo dad aan dhaqankoodu wanaagsanayn oo si foolxun ula dhaqma deegaamada ay joogaan iyo weliba dadka waayeelka ee odayaasha u badan. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwa aan waxba soo kordhinaynin oo laga inaabsaday oo beyni baxay oo faaqay oo cantaray oo aan cidna nabadgelinaynin oo dadkii deegaanka isku diray oo madaxa isu geliyey, oo ay habboon tahay inay dowladdu kala wareegto waxa ay faraha kula jiraan amase ay gacanta ku hayaan si uu u kordho dhaqaalaha iyo lacagta dowladda soo gelaysa, halka iyagana lagu shubo meelaha dhaqan celinta iyo dhul lagu soo habeeyo.
Dhinaca kale, Ebelkey Caraale Duur ayaa la sheegay inuu weydiistay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in isaga la siiyo maalgashiga dahablayaasha oo ay dawaadda ugu dugto sidii ay isaga u hoos iman lahaayeen, halka la tilmaamay inuu isagu u soo jeediyey in wasaaradda macdanta iyo tamartu ay dalbato ciidan ilaaliya dhulka ay wax ka qodayso. Taasina waxa ay ahayd midda uu isu celcelin kari waayey ee soo dedejisay inuu sidan cadhalada leh oo arrintaas uga hadlo. Ugu dambayntii, Hebelkay Caraale Duur ayaa muddooyinka u dambeeyey la madax marnaa guryaha loo yaqaano Gabalaaswan ee beesha Garxajis ka qodaysay, meesha iminka loo baxay iyo ama loo bixiyey Xalane. Waxaa la sheegayaa inuu isaguna ka wadi waayey inuu meel uun isku qaado oo uu dhambaal uu soo girgiray u dawiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si uu u helo wax uu ku manaago amase uu kaga jeesto duulka dowladeed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo hadda ku sugan bartamaha magaalada Nairobi ee xarunta bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya ayaa la sheegayaa inuu la leeyahay shirar gooni gooni ah madaxda iyo guryaha doonyaqaad ee ay dalalka carreeda ku leeyihiin dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu guulgal u yahay inuu la kulmo ninka ugu sarreeya waabta ay Qaramada Midoobay ku leeyihiin ceelka Nairobi. Docda kale waxa uu la shiri doonaa ururada loo yaqaano qaadhaan bixiyaasha oo iyaguna ka ceelaya magaalada Nairobi, islamarkaana ku cuna hantida iyo baylahda dadka Soomaalida, gaar ahaana meel kastoo ay joogaan, sida Jabuuti, dowlad deegaanka Somaliland, NFD iyo Soomaaliya, gaar ahaan wixii berigii hore lagu qarwi jiray ee shanta Soomaaliyeed. Intii aanu madaxweynuhu ka ciirba taagan gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu la kulmay xildhibaan hogaaminaya maadhgashadayaal ka soo aqoolay sida tan iyo Carro Sawaaxil. Xildhibaankan oo ka tirsanaa baarlamaanka Kenya ayaa u socday sidii Somaliland iyo Kenya ay u sii xoojin lahaayeen xidhiidhka isku joogga ee ganacsi leh, ee farataagtaag leh, ee isu socod leh, ee isu wadawadayn leh, ee kalahaad leh, ee dalxiis leh, ee duulimaad leh. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi waxa uu isu qoorlaabyo la yeelan doonaa hay-adaha gaalaad iyo wakiilada doonyaqaad ee ka socda dalalka Maraykanka, Israa'iil iyo weliba bugaanbugta beesha Yurub. Waxaa la sheegaya inuu kala jalbeeban doono heshiisyada gaashaandhig ee saddex geesoodka, islamarkaana ay kala duugteen dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca, Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, maadaama oo laga faraxashay saldhiggii ciidan ee laga afgooyey duleedka magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu kala hadli doono waxaa laga yeelaya tooqa iyo toodhada ka soo yeedhaysa Xuutiyiinta dalka Yeman oo ku soo celcelinayay inay gibir iyo agabare lagu soo rogay dhudhubka Baabalmandab iyo baaniheegyada ka qamaadaya biyaha badda cas, kuwaas oo laga qaadi doono tallaabooyin isku dhoon ah amase layskaga hormadoobaynayo. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa ku toodhooday in haddiiba ay Maraykanka iyo Israa'iil saldhig ciidan ku yeeshaan magaalada Berbera inay qaadi doonaan tallaabo lugta lugteedii ah, isla jeerkaadna ay weerar ugu garsaarayn doonaan sida tan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo hadda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kama aysan hadal socdaalka madaxweynaha Somaliland uu fooda ku geliyey magaalada Nairobi, kaasi oo qaatay dhowr maalmood. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan kusoo laaban doona dalka, isagoo ka warbixin doona ama bulshada usoo bandhigi doona wixii kala soo kulmay sida tan iyo Carro Sawaaxil. Maaha markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu socdaal ugu qarbooshiyo sida tan iyo dalka Kenya, waana markii labaad. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.